Mahadsanid Yuusuf Cabdi Xasan. Iminkii haatanna degmada Togwajaale. Kumanaan ka mida dadweynaha degmada Togwajaale ayaa maanta isugu soo baxay xuska 23 guuradii ka soo wareegtay 18-ka Mey oo ku beegan maalintii dowladda Somaliland la soo noqotay madax banaanideeda oo lagu qabtay fagaaraha khayriyada degmada Togwajaale. Munaasibadan oo aan loo kala hadhin caruur iyo ciroole, rag iyo haween, wiil iyo gabadh, madax iyo mijo, salaadiin, cuqaasha, aqoon-yahanka, dugsiyada kala duwan ee degmada, ururada bulshada, shirkadaha ganacsiga, isgaadhsiinta, kuwaasoo dhammaantood ku labisan hun laga tolay calanka Somaliland, islamarkaana wejiyadooda laga dheehanayo farxad iyo reynreyn. Guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo kumanaan shacabka reer Wajaale ah kala hadlay halkaasi ayaa salaan uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo guud ahaanba shacabka reer Somaliland u rajeeyey inay caafimaad qab iyo ictiraaf ku gaadhaan sanadkaa sanadkiisa.
Maalintiisuu dheer qaatay. Waxaanu aad iyo aad halkan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka, wasiirada dhammaantood, sida fiican ee ay horumarka muddadii gaabnayd ee xilka ay hayeen ugu tallaabsadeen. Waad ogtihiin magaaladeena inta Wajaale inta mashruuc ee ka fushay muddadaasi gaaban ee xilku hayay madaxweynaheenu. Ballanqaadadeennii dhammaantood way wada rumoobeen.
Salaadiinta, cuqaasha iyo guddoomiyeyaasha ururada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood shacabka reer Somaliland u soo jeediyey sidii looga wada shaqayn lahaa ictiraaf raadinta iyo sidii adduunka looga dhaadhicin lahaa gooni iskutaagga Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi suugaan kala duwan ka soo jeediyey abwaano aad u tiro badan, iyagoo dhammaantood halkaasi ka tiriyey gabayo ka hadlaya taariikhdii dheereed ee lasoo
Somaliland curdinaynan nabad ku ciidayno, Somaliland curdinaynan nabad ku ciidayno, inaan ciidanada leenihiyo geesiyo carceeraynan cagaar jugnayniyo dagaal laygu cabsiinaynin, caalamkuba inaan cagajuglayniyo dagaal laygu cabsiinaynin, in cabirayba uu garanayaa cirkan marayn cawadena calanka cawadena calanka cawadan calanka iyo ciidiyo cawadena calanka cawadan calanka.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi heeso ku soo bandhigay fanaaniinta qaranka, heesahaasi oo ka hadlayay wadaniyadda iyo qiimaha ay maalintani u leedahay shacabka reer Somaliland. Dadweynahani ayaa soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, qalabka lagu dhiso aqal Soomaaliga ee kabadda, iyagoo halkaasina ka dhisay aqal Soomaaliga loo yaqaano labadaryaalaha. Munaasibadan ayaa ahayd tii ugu dadka badnayd ee abid la iskugu soo baxo, iyadoo dadweynaha degmada Togwajaalana ay maanta dhammaantood ku labisnaayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana aan idinku wareejiyo Barwaaqo Aadan Maxamed oo inoo qaadaa dhigi doonta sidii looga xusay magaalada Oodweyne.